Maxaa la aadaya?
Sideedaba qofka haddii ay xorriyadeeda ay ku weyso si silmiya ay ku weyso, sidii kale ku noolaan kartay ku noolaan kartaa. Marka annagu ma rabna inaan hadda waddadaas aadno, laakiin waxaan rabnaa waddada silmiga ah oo mataqaanaa oo heshiiska lagu yahay, oo in dalkaanu dimuqraadiyad uu aado ay tahay, oo saxaafaddu xur noqoto, oo dadka shacabka xur noqdaan, oo mataqaanaa siyaasiyiintu ay doorashada cabiri karaan oo laga heshiiyo in laga heshiiyo waxyaabaha noocaasa in laga heshiiyo.
Ilaahay dagaal hanaga haayo, dagaal un naga jira. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahow dagaal hana gelin, Rabbiyow, Ilaahow dagaal hana gelin.
Marka haddii dalkii Soomaaliya maanta kala qaybsan yahay oo khilaaf dastuuriya uu hareeyay, oon Puntland lahayn, oon Jubbaland lahayn, oon golaha samata bixinta gurigood lahayn, oon mataqaanaa isteedyada kaloo hadda la hayo waxa ka socda aad og tahay, oo dhibaatadaasoo dhan ay taagan tahay, oo shacabkii sixir bararka ay la daala dhacayaan, ee shacabkii guryahood laga barakacshay, oo 500,000 oo qofood ay mataqaanaa barakacsan tahay, oo haddana dadka hadda oo waxbarashadii gabay oo mataqaanaa la barakiciyey ilaa 600,000 oo qofoodaa lagu qiyaasaa.
Bis dagaal le hana gelinina, Ilaahay intaa ka baqno.
Marka dhibaatadaasoo dhan oo taagan waxaa lagu xallin karaa kaliya in dalkan uu heshiis aado. Qoray iyo maalin kasta in tubaha la burburiyo, dadka banaanbaxyada laga cesho, saxaafadda la caburiyo, oo dadka la diidiyo, la yidhaahdo mataqaanaa iga kiraysta, agtiina iga kiraysta la yidhaahdo, waxaas wax kuma socdaan. Waxay wax ku socon karaan kaliya in la heshiiyo.
Arrinta doorashada madaxweynuhu dhowr jeer baa lasoo fadhiistay, ilaa hadda wax ka soo naasa cadaaday male. Arrinta doorashada bal welwelkeeda ka war.
Sideedaba doorasho anaa gartay, anaana gindistay, anaana mataqaanaa isku caana shubay, raadkiinana anigu gelaya, anaa laamiga la maraayo. Soomaaliya waa kusoo daashay. Luqluq marow wuxuu yidhi laamiga mataqaanaa aa kuu dambeeya.
Been ma aadaa loogu soo daalay.
Annagu sideedaba haddii oo la aqbali waayo doorashada in laga heshiiyo, hadda Soomaalidu waa ka tashan doontaa, go'aanayna ka gaari doontaa. Laakiin annagu sideedaba mid aan kasoo horjeednaa jirtaba. Annaga dowlad anaga iyo mataqaanaa dalka nalaha kama rabnaa, dowlad noo shaqeyso, shaqaalo noo aan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan xisaabtayna cabiri karno, waxaan rabnaa inaan xur nahay. Sideedana qorayaan kugu qabtaa qarniga qof uu meel uu ka shaqeeya ma jiro. Marka arrintaas waa kasoo horjeednaa.
Xalku muxuu ku jiraa si hadda waxyaabahan la iskugu hayo oo dhan mucaaradka iyo dowladdu isku hor fadhiistaan loo wada heshiiyo? Ilaan Soomaali baa leeyahay, dalkana innagaa iska leh. Xalku muxuu ku jiraa?
Xalku sideesa wuxuu ku jira oonka maxaa keena baxda. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh horta sideedaba wuxuu ku diidan yahay in laga heshiiyo doorashada. Wuxuu ku diidan yahay haddii doorashada laga heshiiyo anigu soo naqamaa waay, isma hubo. Laakiin hadda midaan hubaan haysanaa waay. Anaga hadda guddi doorasho cusub uu sameeyey u shaqeeyo haya. Doorashada sideedaba qof kastaba wixii la siiyey qaadasho wey.
Dhalinyarada masaakiinta waa tahriibeen, waa rafaadeen, waa silceen, ee ka daaya dagaal.
Doorashada la sheegaa qof codka xisbi hebel baalka madaxtooyada lagu qoraa.
Ilaahay ka baqa.
Haddii madaxtooyada lagu soo qoro waxaa la leeyahay xisbi hebel intaasaa la siiyey, hebel intaasaa la siiyey, xisbi hebel.
Ilaahay heshiiskeen, Rabbiyo, heshiiskeen, Ilaahayo dagaal un naga hay, Rabbiyo.
Xisbiyada waa la qiyaasay. Wax Soomaaliya ka dhexeeya laguma biilee. Xasan Sheekh walaxuu jeebkiisa ku diidaa xisbiyada ku diidaa. Xisbiyada waxaa ku jira qaar aan mooto raaci karnaa ku jira, madax yihiin shaqeeya oo mooto raac haysta.
Ismaaciil Cumar Geelle usoo sheegaa maahina.
Ninkaan mooto raac haysano hadda xisbi mataqaanaa intii u diidaya qarashka in laga baxsho maa diidi adiga. Xisbiga sidiisa dadaas qarashkaa laga bixiyaa, wixii qaadan la yidhaah u qaataa, kama hadli kariyo. Degmo hebel intaasaa lagu qoraa la leeyahay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka aa warqad akrinaya. Haddii waa lasoo badiyay la yidhaah, asigaa warqad inta ka akrinaya, asaa sheegaya xisbi hebel intaasoo heli, xisbi hebel intaasoo heli, xisbi hebel intaasoo heli, PSP intaasay heshay, 50% intaasay heshay uu leeyahay. 50% intaas hadday heshay, marka waaba lasoo dhaafay, ma ogtahay? Codki waaba soo dhaafsiisay, ma ogtahay?
Waayahay.
Waxaad keentay, ma ogtahay, 55% ay heshay haddaa tiraa, codki waaba haysataa, ma ogtahay?
Yani aqlabiyadii adaa haysta.
Aqlabiyadda adaa qaatay. Marka qorshe horta doorashada qof iyo codkeeda lagu sheegayo saasay ku taallaa. Marka annaga maba rababa inaan meeshaas lagu daalo. Waddankan heshiis waxaan hayn sideedana in hashi afartii sano la soo maalay aad candhada kow ka siiso. Xasan Sheekhna caana uga heli maayo.
Maandeeqoo Soomaaliya u dhiibta waay. 4 sanaa boqortooyada lagu siiyey. 4-tii sano boqortooyada lagu siiyey, haddaad tidhaaho